Wabarakaatu. Waay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. War may maqlaysaan? Hadalkayga ma maqlaysaan? Caawa waxaan rabaa hadal laysku haysta inaan ka hadlo oo saaxiibkay odaygay mujaahidkii iga weynaa Cali Maahir, Cali Maahir Bursada uu ka sheekeeyey ayaan rabaa caawa kelmad laysku haysta inaan ka jawaabo. May maqlaysaan? Codkayga ma maqlaysaan? Weliba caawa qolada Araboo aada uga yar xanaaqday codka Cali Maahir duubay ayaan rabaa inaan yar saxo. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Soo dhowaada. May maqlaysaan codkayga? Waa waraysi Cali Maahir Cali Bursada duubay uu ka sheekeynayey gaadhigii Ibraahim Koodbuur kaxaystay iyo ninkii sidii loola baxay uu ka hadlayey ayaa waxa feedback baa ka soo noqday. Anigaa intaa u sax, anigaa raba inaan saxo. May maqlaysaan? Feedback ka soo noqdayna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi gaadhigaa markii laga yimid Doolow iyo meelahaasi uu wadan jiray ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Koosaar, gaadhiga Cigaal baa waday. Waa feedback ka soo noqday oo weliba beesha Arab aada uga soo fal celisay ayaan rabaa inaan arrintaa yar saxo. May maqlaysaan codkayga? Haa iyo maya ii soo qora, soo qora. Codkayga ma maqlaysaan? Hadalkayga ma la maqlayaa? Waa kaa Faysal Afkaamne. Waan codkayga ma la maqlayaa? Cali Maahir markuu ka soo sheekeeyey, isagu wuxuu ka hadlay uun gaadhigii Koodbuur kaxaystay iyo ninkii lahaayna Soofe iyo maxaa Cumar Tareer oo gaadhiga wakiil ka ahaa iyo niman badan buu ka soo hadlay. Gaadhiga waxaa total ka kaxaystay Ibraahim Koodbuur. Waa sax ereygaasi, run buu ka sheegay. Gaadhiga Ibraahim Koodbuur yuu geeyey? Wuxuu geeyey ninkii la baxay Siciid Birjeex. Waa ninkii Ibraahim Koodbuur darawalkiisa khaaska ah ka dhigtay. Wuxuu ka gaadhiga Ibraahim Koodbuur wuxuu bixiyey Barjeex, isagana wuxuu u bixiyey Siciid Birjeex. Ere Cali Maahir yidhi baa fig baa soo celiyey. Cali Maahir aniga waa mujaahidiinteedii Koodbuur, waa raggii tigidhkada noo waday markaanu dhiidha ahaa. Kolay madaxuu saaran yahay, laakiin ereyga uu yidhi Cali Maahir wuxuu yidhi markii gaadhiga laga yimid Doolow iyo guutadii Cabdilaahi uu haystay, maxaan ku dhahdaa, ninkii la odhan jiray, allaahuma salli cala Axmed, Ree Waraabe ee la odhan jiray, war ii soo qorade, ninkii maxaan ku dhaha Ree Waraabe, waxa weeyaan ninkii la odhan jiray, allaahuma salli calaa Maxamed, iikaadi, guddoomiyihii dee horena ay ahaan jiray. Maahir ciidankii Cabdiqaadir Kosaarhan jeesan jiray baa gaadhigaa ka yimid Doolow iyo meelahaas laga yimid. Xilligaa Cigaal baa waday. Wuxuu Cigaal baa waday isagu xilligaa macalmo odhan. Ereyga Cali Maahir lagu qabsaday waxa weeyaan waa xilligaa. Anigaa haddaba idiin saxaya. Cabdilaahi Askar gaadhiga waxaa waday ninkii la odhan jiray, markaa uu total ka kaxaysi gaadhiga Laangruusilkaa wuxuu gacanta ka geliyey ninkii la odhan jiray Siciid Birjeex.
Markii halgankii lasoo wada galay ee qaaxa la joogay, gaadhiga dee ninkaasi wuu ka tegey. Gaadhiga berigi dambe Cigaal baa wadi jiray. Inta Cali Madher Cali Maahir lagu haystaa waa intaa. Ha, marka aniga una dee waa macallinkaygii oo waa raggii tiknikada ii waday, isaga iyo dee Koodbuur, Aadan Sikaawi iyo Shoombadhare iyo Bacoodka Axnuug iyo Daayeero iyo aniga dee waa macallimiintaydii bay ii ahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, inaan Maydho Caydiid iyo raggaasoo dhammi dee waxay ahaayeen, Mashamaala Kusaare iyo raggaasoo dhammi waxay ahaayeen ciyaalkan ardayda macallimiinteedii ba ahaayeen. Marka macallinkayga hadduu intaa yar qaldamay, Cigaal wuxuu waday gaadhigaas waa markii dambe ee Siciid Birjeex ka tegay ee SNM la soo galay. Laakiin markii Ibraahim Koodbuur lala soo baxayay, gaadhiga waxa waday Siciid. Siciid waa ninkii ku dhaawacmay ee xabaddu barida kaga dhacday, isaga iyo kursigu isku dhegeen, siduu sheegay Boobe Yuusuf Ducaale. Ee Xarshin markuu yimid Ibraahim Koodbuur soo deg kuu ninkii degi kari waaya, baridu ku dhegtay kursiga. Ibraahim Koodbuur uu ku yidhi, "Maxaad igu sheegi wada dhaawacatay?" Wuxuu yidhi, "Waxaas ragga iyay nixin." Sida Yuusuf Boobe Ducaale noo sheegay, waa ninkii midida barida kursiga lagaga jaray, waana ninkii uu Ibraahim Koodbuur u bixiyey Siciid Birjeex. Gaadhigana waa ninkuu bixiyey Badjeex. Markaa gaadhigana waxaa la odhan jiray gaadhigii Ibraahim Koodbuur kaxaystay Badjeex, darawalkiisiina waxaa la odhan jiray Siciid Birjeex. Horta sidaasay baasho ahay. Markaas saaxiibkii hadduu qaldamay uu magacay sir weydaariyey, uu yidhi Cigaal baa gaadhiga waday, isagu wuxuu sheegayay berigii dambe ee qaaxo gaadhigii berigaa dambe Cigaal baa wadi jiray, laakiin markii lala soo baxayna Siciid Birjeex baa wadi jiray. Horta intaas saaxiibkii hadduu yar qaldamay, intii anaa xaal ka bixiyey, anaa xaal ka bixiyey, aniga xaal ka bixiyey. Birjeex waxaa galay Badjeex, waa gaadhigii iyo darawalkii. Dheegna ninku lahaa uu ka gabiyey Birjeex iyo Badjeex, waa darawalkii iyo gaadhigii. Weliba Siciid Birjeex wuxuu dadka kaga gedisanaa, darawalna wuu ahaa, wuxuu kale oo dheeraa dhammaan ina Koodbuur iyo Cabdilaahi Askar iyo raggii ugu badnaa beesha Habar Jeclo. Ninkaasi wuxuu la maray deegaan Carab, waayo deegaankan Carab lama garanahayn uu la marayey. Waxaa la maray Siciid Birjeex darawalkii. Hargeysa markuu ka bilaabay, Axmed Dhagax buu ka baxay, ina Naxar buu ka baxay, ilaa iyo intuu Xarshin u tallaabayay Gumar buu ka tallaabay. 7 tuulo oo Caraba ayuu sii maray Ibraahim Koodbuur iyo intii la socoto Habar Jecloo badnayd. Baradeeragaag markaas Siciid Birjeex wuxuu dadka kaga duwanaa darawalkii hagayay buu ahaa ee meel kasta marinayay, dhammaan deegaan Carabna way mareen. Marka hadduu saaxiib ka halmaamay Cigaal, isagu dee gaadhiga berigii dambe ee Saluun baa loo dhiibiyey, laakiin Cali oo ka sheekeynaya aad dad badani waxay u qaateen qaladoo waxay dhahdeen uu yidhi Cigaal baa gaadhiga halkaa kaga yimid oo Doolow iyo meeshaa kaga yimid markii Cabdilaahi Ibraahim Cabdiqaadir Askar la dilay. Marka ereygaasaan ayuubaan dadka u fasilayaa. Markan waxa markii gaadhiga cid kasta waa loo sii dhiibi karaa, waa gaadhiga markii ugu dambeysayba Cigaal loo dhiibay, laakiin markii Cabdillaahi Askar la soo baxayey Siciid Birjeex baa la soo baxay. Waa ninka Cabdillahi Askar magaxa bixiyey, gaadhigana waxaa loo bixiyey Badjeex. Waa ninkii ku dhaawacmay miiska saraakiisha ee isaga oo maxaan yidhaahdaa Xarshin wuxuu ku tegey isagoo barida iyo isku dhigeen kursiga. Waa ninkii uu Boobad Yuusuf Ducaal sheegayay ee midida lagaga jiray. Markaas saaxiibkay Cali Maahir waa raggii mujaahidiinteedii Koodbuur, waa raggii gobolkaad ku dhaawacmay ee luguhu ku jajabeen, gumburaha ku dhaawacmay. Marka intaa hadduu wax muu qaldin, kelmadun buu iloobay. Dadku waxay ku haystaan Waar Cigaal ma ciidankii ma Koodbuur buu gaadhiga waday? Maya, uma wadin. Wuxuu idinku yidhi Cigaal gaadhiga xilligii Cabdilaahi Cabdiqaadir buu waday buu idinku yidhi. Waa run, Cigaal xilligaasi waday. Waa gaadhiga berigii u dambeysay gaadhigaas fadhiisan doonu Cigaal waday dee. Laakiin maalintii Cabdillahi iska lala baxayay gaadhiga dee waxa waday Siciid Birjeex. Taas waa biikanuuca. Waa ninkii Xarshin isagoo dhaawaca Cabdillaahi iska qabsay, haddaa dhaawactay maxaad noogu sheegi weyday? Ee yidhi waxaas rag waa nixi doonaan. Ee kursiga iyo barida, baridiisa iyo kursigoo isku dhegay hudida lagu kala jaray. Ama isagii Cali Bursadaa oo maxaa idhi, ma magacii kalan sheegay? Ma magacii Baasaamaan sheegay talo? Mala waaba isagii. Dee Cali Bursade weeyaan, waa Cali Baahir Bursade. Laakiin magac yaroo dee jabhaddii uu lahaa khatar oo kaa sheegi maaye. Aad iyana waad islaam khayrna waad kooga.